Gabdhaha waxaa loo fahmayn kas gabdhaha hyperka wiilasha oo sida hadda calaamada oo fudeedka waxaan u naqaanaa hyperactivity. Waxaana badanaan ku aragnaa wiilasha. Sax waa, wiilasha yaryarka iyo teenagerka hyper waaye, impulsive waaye. Waxaa kamid let's say patient ma laha.
Dulqaad.
Dulqaad dhan ma laha. Hadday wax rabaan way sameynayeen ama waxay sameynayeen iko wixii ay ka fikirin. Anaga waxaan impulsive, without thinking cunugii wuxuu sameynaa wax. Teenage boysna waxaa laga yaabaa problems badan ina galaana because of impulsivekaas. Also markii teenage tahay hormonal changes aa jiro. But also the problem with teenager or just developmentally, maskaxiyan weli maskaxdooda ma weynaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa fiicantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo ku saabsan dhanka mataqaanaa maskaxda ama nafta. Soo saas ma ahayn?
Yes.
Maskaxda ama nafta.
Maskaxda.
Maasha Allah. Barnaamijkeena ugu dambeeyey Luul ay nala qabatay, Luul Maxamed oo therapist ah, oo saad wada ogsoontihiin xalaqado kala duwanna horey aan uga wada hadalnay halkan, barnaamijyo kala duwan ah, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa ADHD-ga oo caruurta yaryarka ku dhaco. Maanta insha Allahu tacaala dad ayaa soo qoray fariimaha ah, maa laga soo hadla dadka sida dadka dhalinyarada iyo dadka waaweyn oo ADHD-ga qabo. ADHD na dabcan Luul way noo macnayso, xalaqadii hore ku macnaysay in ma arkinoo fudaydka uu yahay. Marka maanta waxaan ka wareysanaynaa dadka waaweyn, anaa kamid ah, adaa kamid ah, ama qof kale oo walaalka, mehelkaaga, qaraabada, saaxiibka oo qofkan waa fudud yahay camal. Marka waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Luul, adna soo dhawaada, ugu mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka maarkina macnaha qaba oo aad bulshada ugu soo gudbiso.
Thank you, thank you. Thank you.
Annagana maarkina anaga aqbasha mar walbaba, aada ugu mahadsan tahay. Luuley, maanta maadaama aan ka hadlayno dhalinyarada yaryarka ah ama ilmaha teenagerka marka ay maarkino gaaraan ama ay ka baxaan ah iyo dadka yara waaweyn aan ka hadlayno ADH-ka ama fudaydka qabo. Ilmaha waa kasoo hadalnay. Qofka weyn marka aan dhahayo qofkan wuu fudud yahay, maxaan ku salaynayaa? Like maxaa calaamadaha, maxaa ka mid ah ama dhalinyarada yaryarka ah?
So calaamadaha, maybe a little bit because xalqadii hore waxaan ka hadalnay caruurta yaryarta. So calaamadaha oo teenagerka, gabar iyo wiil, iyo calaamadaha oo adultska, nimanka iyo dumarka oo kale wax yar ay kala duwan yihiin. For example, hadda teenagerka wiilashoo kale weli hyper waaye si Aaday u fudud yihiin.
Aaday u fudud yihiin.
Diagnosis markii la diagnose garayna ADHD, badanaa because diagnosiskan waxaa lagu sameeyey caruur oo wiilal u badan. So that's why gabdho badan mala diagnose gareeya amaba la ogaba in ADHD leeyihiin. So waxaa laga yaabaa inay gabarta markii ilaa ay gaarta 20 jir ina diagnosiskaas la siiyo oo halahaas dhamna ay ku nooleed ADHD-ga. So marka maybe one of the things aan ka hadalna is why gabdhaha ay u misgaraynayeen.
Ha, gabdhaha maxaan Mataqaanaa loo durbaba loo fahmaynin inay qabaan.
Diagnosiska. Maxaa loo fahmayn? Ha, gabdhaha waxaa loo fahmayn kas gabdhaha hyperka wiilasha oo sida hadda calaamada oo fudeedka waxaan u naqaanaa hyperactivity. Waxaana badanaan ku aragnaa wiilasha. Sax waa, wiilasha yaryarka iyo teenagerka hyper waaye, impulsive waaye. Waxaa kamid let's say patient ma laha.
Dulqaad.
Dulqaad dhan ma laha. Hadday wax rabaan way sameynayeen ama waxay sameynayeen iko wixii ay ka fikirin. Anaga waxaan impulsive, without thinking cunugii wuxuu sameynaa wax. Teenage boysna waxaa laga yaabaa problems badan ina galaana because of impulsivekaas. Also markii teenage tahay hormonal changes aa jiro. But also the problem with teenager or just developmentally, maskaxiyan weli maskaxdooda ma weynaanin. Maskaxda waxay weynaataa especially wiilasha 25. So before waxaan ka hadlaynaa teenagers oo maskaxdii oo decisionka iyo wixii dhan
Go'aanaday qaadan lahaayeen iyo wax walbaba Aysan jirin.
Maba jiro. With ADHD, the thing with ADHD, they're biologically waxaa low in dopamine, the area of oo qofka pleasure ka siinaysay oo low ka yahay. So cunuga oo fudud waxaa loo dhahaa because maanta oo dhan, let's say, activities oo bilaaba, they get bored easily.
Ciyo way caajisayaan, waxay bilaabayaan way caajisayaan.
Ha, waxay activities ay bilaabayin ma dhamaystirayaan.
Tusaale aan banooniyay rabaan inay cayaaraan, buug inay akhristaan, dabaal inay aadaan. Sax.
All the same with nimanka also, adultska, because ADHD wax dhammaanaya ma ahan, like age maku eko ilaa qofka lifelong.
Inta uu mataqaanaa Nool yahay wuu un lahaanaya.
They have ADHD. Yes, but waxaa isbedelaa the hyperactivity, dhinacii fudeedka cunugo yaroo oo yacni boodboodaya oo fadhiisanaynin, taasaa isbedelaysa. Like more waxay isku bedelaysaa internal, which is qofka gudihiisa wuxuu dareemaa weli relaxed ma ahan.
Ha, deganaansho dhan ma qabo.
Degnaansho dhan ma qabo. So hadduu teenage yahay, problems badan oo gali karaa because biologically weli maskaxda ma korin. Waxaa ziyaado uga sii ah ADHD, which is also naturally waa impulsive, malaha patience. So marka cunugaasoo kale it's easy to identify. Okay, so Haddo let's say wiilkaas teenagerku wuu weynaaday, wuxuu gaaray college student oo noqday ama college oo dhameeyey.
In la fahmo.
So what's the presentationka ADHD so isu bedeshay? Let's say concentrationkiisa qofkaas adultska, wiilkii asoo kusoo koray ADHD asoo yar, again wax la socdo, right? So markuu yaray presentationkiisa wuxuu ahay more fudeed la yaqaano. And markuu noqday teenage wuxuu noqday more of let's say impulsive. And markuu haddana weynaaday, let's say hadhowdii weli waxaa socdo concentrationkii, attentionkii ma laha.
Inuu hal wax uu focuska uu saara ma laha.
Ma laha, mistakes badan uu sameyn karaa.
Qaladaad badan.
Qaladaad badan. And also iskuulka uu ku sameyn karaa hadduu teenage yahay ama hadduu adult yahay, shaqadii ama relationshipska. So waxyaabo badan oo ay soo galaysaa calaamadahaas oo problems u keeni karo. Yeah.
Marka la fiiriyo xagga relationshipka iyo iskuulka iyo shaqada iyo maadaama aad sheegtay, sidee ADH-ka qofka qaba uu u saameyn karaa noloshiisa dhankaas marka laga fiiriyo? Tusaale ahaan aan ka bilowno relationshipka, xiriirka.
Okay. So relationship problem waxaa waaye qofka ADHD-ga if hadday wax bilaabaan ama dhammaystiri karaan. So let's say if with relationship ballamo badan oo qofka kale la galay ma kasoo baxaya.
Waa sax.
Xumaatina ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa calaamadaha ADHD waxaa ka mid ah hilmaamtiyo yar, qofku wax ma xusuusanayo or wixii dhammaystiri karin, task ma dhammaystiri karaan.
Like miyaa dadkan intay ku boodayaan, mise waxayna bilaabaan unbaysan dhamaystirin, mise dadka shaqada nus nus uga tagaya, waxay bilaabayaan ama wax kale waxay ahaatay relationship ay bilaabayaan, waa ka cararayaan, mid kale raadsanayaan ama wiil kale raadsanayaan, dadkaas miyaa?
Waxaas dhama sheego sax waa. So qofkaasoo kale calaamadihii waaba la arkaaba ADHD inuu yahay. Laakiin also marabi dadka xumaatin u arkaano ee dhahaan qofka ADHD waayo wuxuun yahay. Because calaamadahaas xataa qofka hadduu ogaado wuxuu leeyahay wuu ka shaqey karaa. Relationshipka xataa way fiicnaan kartaa, 'cause sometimes problemka waxaa dadka ma ogaano calaamadaha, yani tafsiir ma u laha, laakiin macnaha hadday u sameeyaana then xalli waa loo sameyn karaa. But waa runta. So let's say relationshipka haddaan ku noqono, waxaa laga yaabaa wiilkan he's in a relationship ama wuxuu leeyahay xaas, ilmuu leeyahay. For example, 8 hours uu shaqaynayaa, marka wuxuu ku dhahaa weekendiga camal ilmuhu ku dhahaa maxaaskiisa meelaa liigeena, inuu iska hilmaamaa laga yaabaa because other commitments kala u commitment badan oo galay.
Ha, arrimo kale uu mataqaana ballanqaadyo kaloo badan uu galay.
Ha.
Uu rabaa inuu sameeyo.
Including ciddiisa. So hadhowdii wuxuu hilmaamaa, maybe waxaa laga yaabaa familigu inuu hilmaamo. So taasaa ka mid eh. Also shaqada dee waxaa laga yaabaa qofku inuu late imaado, qofka inuu task badan oo qaato oo dhammaystiri karin.
Shaqooyin badan oo la dhamaystiri karin, ha.
Dhammaystiri karin kaas waxaa ka mid eh wax kastoo furfuraa but like ma dhammaystirayo. So taasna problem.
Documentigan ku boodaa, kanuu ku boodaa, kanuu ka boodaa. Sax.
But also because of dopamine-ka, dadka ADHD qaba dopamine-ka ku yar, especially with relationship, you see they could jump from one relationship to another relationship because they're looking for that dopamine. Sax?
Dopamine like farxadda.
Ha, like feel good chemical hormones.
Ha, inay faraxsanaadaan, ha, chemical hormone.
Waxaan dhahnaa dopamine hit, it's sometimes dopamine-kaas addiction oo qofku keeni karaa. Hadduu the
Marka ma wuxuu raadinayaa qof uu ku farxo? Is it like
Qof qasab maan qofku ku raaxo, waxaa laga yaaba relationship oo farxad ku dareemayo inuu raadinayo. Ma ahan qofka inuu yahay specific, it could be relationship oo wuxuu dadayayo inuu weli helin, taasaa ka mid ah. Also qofkaasna problem relationshipkiisa waxa uu keenaya because again Commitmentiga hilmaami karaa. Waxuu ballan qaadaa ma kasoo baxaya. Because hilmaamtoodana aaday u badan tahay. So ika marka dhinacaas qaas interpersonal relationships problems ay ka leeyihiin because of that. Iyo also concentrationka very low eh. Yes.
Yacni waxay rabaan inay tusaale ahaan oo kale hadda inay akhriyaan oo kale, akhriska way akhrinayaan, laakiin qalbigii wixii dhan waa maqan yahay.
Yes.
Sax?
Yes. Yeah.
Ilmo saas oo kalena way jiraan mararka qaar. Waxaa la dhahaa iskuulka oo kale markay joogaan, sida hadda tusaale ahaan inta haa saa sheegna camal, daydreaming iska jira, macalinka wuu fadhiyaa, but they are not there.
Daydreamers ama.
Physically way u joogaan, laakiin mentally ma joogaan. Waxaa arkaya macalinkii oo hor fadhiya, like cunuga darishada oo iska fiirinaya shimbirahaas iyo banaanka. Way dhacdaa iyadana, sax?
Way dhacdaa. Yaa u badanaa isleeda, gabdhaha ama wiilasha?
Ani intaan arkay gabdhaha arkay.
Yes.
Why is that laakiin?
Yes. Calaamada ugu weyn ADHD oo gabdhaha taas waa daydreamers waaye, because gabdhaha iyo wiilasha waxay kala duwan yihiin.
Saas u tahay?
Wiilasha waa hyper, gabdhaha waa more inattentive, which is attentionkooda oo yar, they zoom out, sida hadda dhehaysid.
Qofka isagoo iska wuu baxayba.
Way baxay, ha. Focuskiyaa baxay. So marka ika that's they daydream, meel kale ku maqan yihiin. That's part of their symptoms of calaamada ADHD gooda waaye.
Ha, laakiin Lule abayo, dadka Soomaalida aad iskaga qaarkood iskaga dhib badan yihiin. Qofka saas oo kale markay arkaan, ma doqon baa, qofkii waa maqana joogaa tahay, saasay dhahaan, ma ogta?
Ha. Like wax awoodooda ma ahan, like haddaa u fiirisid.
Haddaa u fiirsid ma aha qofkii.
Ha.
Ha, laakiin xaalad haysata waay.
Ha, exactly. Ma ahan wax kasoo sameynaya ma ahan.
Annagana laakiin uma malayna xaaladii baan garanaynin annagana.
Ha, so anaga waxaan arkoynaa behaviorka, laakiin wax ka dambeeya ma ujeedno. Sax. So behaviorka maxaa waa? Cunug maqan, cunugan waxaa lama dhegeysanooyo. Ama waxuu ku dhaha respect ma isiinayo kas hadalkan sheegaya dhan ma dhegeysanayo. Like even with ADHD hadda, for example, if we go to women's Dumarka haddaa aadna, kas hadda waxaan ka hadlayna gabdhaha.
Ha, dumarka. Gabdhaha.
Gabdhaha, they're daydreamers. Waxaa laga yaabaa teenage gabdhaha yarka teenage ha, ilaa daydreamers.
Ilaa adiga
Like when she becomes an adult, she's not daydreaming, laakiin ikana the same, waxaa laga yaabaa topican kula galaa, topic kalan ka dhacaa, topic kalan ka dhacaa, then we forget meesha aan ka bilawnayba.
Okay, it's like hadda ani adiga topiga ka hadlayna, waa ordaya, wax kalaan ka hadlaa, waa ordo. Anta saasoo kale waa arkay. Yani waxaana ka wada hadlaysiin oo, sheekaa wadiin oo kale. Na qofki wuu boodaa, wax kaluu aadaa. Then adi markaas waxaa isweydiinaysaa maxaa qaldan. Adig fiiri, waxaan kaala hadlaya aan ka hadalnano, naga dhaaf, ma aragtay?
But that's the difference qofka ADHD ga qofka ADHD ahayn.
Waxaa ku boodboodaysa.
So laba ruuxa isla sheekeysanayo, let's say laba dumar waa ama laba nin, nimankana saas way sameeyaan. Laba ruuxa sheekeysanayo, qof ADHD oo qofna ma ahan. Se garanaya kan ADHD iyo kan ADHD ahayn in the conversation.
Dabcan kan Wada hadalkooda sida isku ku sheekaysanayaan.
Yes, yeah. So waxaa garanaysaa qofka ADHD-ga ahayn mugu arka qofkan inuu ka boodi topic meel kale aaday, kan kale wuu soo celinaa.
Topicii.
Topicii ka hadlayna waxay ahayd Kii qofkan kale automatically wuu soo noqonaa because kanaa soo xasuusiyey.
Saas iyo saas.
Asa kaligiis ma xasuusinin, waa lasoo xasuusiyey.
Soomaalida waxay dhahaan mawaalantahay adiga. Waxaaba ka hadlaynay mawaalantahay, wax kale maxaa u aaday? Horta waxaan ka hadlaynaa aan dhammaystirno.
Aan dhamaystirna, ha. Qofkaas waxaa waa kan ADHD ga wuu soo celiyey kan kale. But let's say laba qof oo ADHD isla hadlaya.
Haye, maxaa dhacay?
So what happens? So you jump from one topic to another topic to another topic to the point mawduucigii hore waa hilmaamnay. Anna ma xasuusta, adina ma xasuusta. Meesha ka bilaabnay
Mawduucii hore oo ani adiga aanba u imaanaba inaan ka wada hadalno.
Ha, waa hilmaamnay.
Waa hilmaam, dan kan u dambeeya leel qabsanaynaa.
Yes.
Subxaan Allah. Ma taqaanaa, ka waran bal dumarka iyada, dumarka siiba la qaba, see u saameysaa guryahooda iyo arrintan ADHD ga ama hooyanimada iyo
So hooyanimo, yes. So ADHD, because okay, calaamadaha oo dumarka ADHD waxaa ka mid ah they're very talkative. Maanta dhan way hadlaan.
Gabadha waa hadal badan tahay.
But naturally gabdhaha way hadal badan yihiin.
Marka la fiiriyo wiilasha, ragga marka loo fiiriyo.
Yes, naturally, sax. But the gabarta ADHD, the one that's ADHD, waxay ku duwan tahay is way hadlayin, but they're off topic. Sida hadda aan sheegaynay.
Ha, mawduucayba ka dhacayaan.
Ha, but they're very talkative because a little bit of waxaa ku jiro hyperkey. Hadalka badan also is part of hyperactivity. Sax?
Soomaalida waxay dhahaan dadka saas oo kale qalbi saafi waaye, qalbigiisa qalbi xabxab waaye, waana yihiinba.
Yes, and they are actually. They are, they are. And also dumarka and men too, they're waxaa dhahnaa With ADHD, they're sensitive to criticism.
Dhaleeceynta ma jeclo in la dhaliilo.
Yes, ma jeclo.
Ragga siibo.
Labadaba.
Labadaba.
Yeah, labadaba. Or they overreact to something oo simple eh.
Ha, yani wax yar oo yar yaa la yiraahday way buunbuuninayaan. Ama qaabka falcelintooda waxay tahoo qaab wax yar leba waxaan dad qaar waa la soo markay waxaan waa yareed aan kugu dhahay maxaa u buunbuuninaya camal.
Exactly. Because of there's that sensitive in criticism and marka that's why some people waxay u arkaan inay yihiin dadkan waa sensitive Allah.
ha ha Ha, qofkan waxaa waaye wax yar haddaa xitaa saan u agmarti xitaa bas waaye camal.
Ha. Laakiin women's are more emotional. Nimanka also waa impulsive. Let's say nimanka way xanaaq badan yihiin. So ikana the same, they're sensitive to criticism, laakiin they show in terms of xanaaq.
Ha, yacni dhaliisha way mataqaanaa way diidan yihiin oo ma ogolo, laakiin saasay tahayna qaab oo mataqaanaa xanaaq oo kale kuugu muujinayaan.
Yes. Yes. Because again, culturally, xanaaqa is normal for a man.
Oh, okay, ma ogeyn taas.
Like culturally, and like
Like Soomaalida.
Ha, like qofkan wuu kulul yahay lagu dhahaa. Sax.
Okay, wuu kulul yahay iyo wuu xanaaq badan yahay.
nin Ma lahayo ninkan sensitive waa ma lahayo. As maxaa la Wuu kulul yahay.
Wuu kulul yahay. Ha, aabaha wuu kulul yahay, aabaha waa ka cabsoodaa ama ninka heblaayo waa kulul
I mean, hooyada way kululaa kartaa, but sensitive muu aragno culturally ahaan. We don't see sensitive because sensitive waxaan u aragnaa jijileeca. Mostly dumarka, we associate it with dumarka. Sensitivity.
Like jiljileeca waxaan u aragnaa nacamta hooyooyinka dhankooda ama dumarka. Like waa iska dumar, waa iska jilicsan tahay, something like that, ama waxay dhahdaa camal.
So for calaamadaha ADHD, dumarka iyo nimanka, they both are maxaa like criticismka waa sensitive ay ku yihiin.
Ha, in la dhaleeceeyo, in la dhaliilo.
Siday u Siday u show garaynayan is different.
Qaabka ay u muujinayaan. Marka la fiiriyo maxaa la yiraahdaa hyperactiveka marka la fiiriyo iyo dhalinyarada, qaabkee ma arkatay yani dhalinyarada qofka marka la dhahayo hyperactive waay, waa dhalinyaro, physically maxaa ka muuqan kara jirkooda? Yani maxaa sidee lagu dareemi karaa like?
Like restlessness, movement.
Deganaansho dhan ma laha.
Ha.
Xasilooni. Qofka inuu degan yahay.
Yes, ma degno. Hadda kursi ku fadhiya xataa laga yaabaa kursi ku wareegayo.
Yani qof oo adult ahaa, ani waxaan umaleynaya ilmaha yariiska le inay saas yihiin. Cunug yar waxaa arkay inta ku booda, inta ku booda, inta ku booda, ilan dadka way noqon yani
Way noqon karaan because see, for example, you would see haddaa fiirisid, let's say guriyaa tagtay, martiyaa tahay, you could tell female-ka oo ADHD and female-ka oo ahayn ADHD.
Ha, sax.
So for example, hadda let's say hadda saaxiibtaa u tagtay, waxaa laga yaabaa inay fadhiisan karin actually. If you observe, haddaa fiirisid, waxaa arkaysa qofkan ma fadhiisan karaa. Ama adaa waxaa laga yaabaa inay ku dhahday, "Kaale fadhiiso horta. It's okay.
Aan sheekeysano.
Aan sheekeysanaha." Dad badan saas ma dhahno. So way dhacdaa, laakiin ciyaalka aadaa loo arkaa because ciyaalka waa waxaan u aragnaa wax normal in saas u fududaana. Like adult still way fudud yihiin, but a little bit more internal waaye. Laakiin qofka hadduu si fiican uu observation u sameeyo, wuu arki karaa actually qofkaas restless, ma raaxaysan karaa.
Ha, okay.
Yeah. Or ma fadhiisan karaa.
Tusaale ahaan Luul, marka la dhaho for example dad oo waxaa jira hadal badan, hadalka mararka qaarna war badan oo yani waxaan ula jeedaa waxbaa dhahday. Adi markaa wax dhahdid waxaas adi war ma kula ahayn adi ahaan markaa sheegaysa intaa sheegto, qofka wuu orday.
Caadi oo sheegaysa.
Tusaale ahaan waxaa dhahda, "See maanta anigoo jidka inaa igu aragta maysan isalaamin." Ani ma joogi marka meesha ya. Qofka wuu ordaa, qofkii u sheegaa. Luul waxay dhehaysaa Suheybe nacanta anuu ii imaanaa Suheybe mataqaanaa maanta jidka isku aragn laakiin ima salaamin, gafuurka ii taagaysa. Is it ADHD? Yani hadhow qofka markaa weydiisa oo qofka dhahda, "War waxaas war ma aheene, ani war maba ka dhigine, maxaa ula orodoo?" Qofka uu sheegto wuxuu ku dhahaa, "Ani waxa ma ilahayn, waa iska dhahayno." So it's like qofka marka qofkaas oo kale maxaan dhihi karnaa?
So it's not you Adiga ma ahan waxa sheegtay. It's more of qofkan interpretationka uu sameeyey. So it could be waa laga yaabaa.
Laakiin serious kama dhigin markuu kuu sheegaye, laakiin markuu ii sheegaye serious kama dhigin. Laakiin wuxuu iigu sheegay qaab Luul waxay dhehaysaa camal, "Suheybo maanta jidkaa isku aragnay, mana aysan isalaamin. Maxaan ka sameeyey?" camal. Dan anigii Suheyba waxaan dhahaa, "Luul maxaa?" Hadhow waxaan dhahaa, "Waraa Luul waa i haysatay haddaay, waa la ii sheegay inaa hadalkaasi ay dhehaysay, laakiin qofkan oo ani ii sheegayo iiguma sheegin qaab oo warnimo, wuxuu a kind of like Luul saan saan meel aan ka dhahay ama meel qofka uu ka dhahay. So it's like ADHD miya mise
It could be. It could calaamad way noqon kartaa, which is the sensitivity to criticism ko. Also the overreaction to something. Adiga waxaad sidaa u sheegtay caadi ahayd. But qofkan overreacted to something very simple. So yes, way noqon kartaa calaamad.
What about dadka marka la fiiriyo, waxaa jira dad qaar buugganay meeshaan dhigaya, buuggan haddaa move garaysid, like saan waxyar saan waaya, straight waay saan saan haddaa dhahdid, way ogsoon yihiin. Ogoya way ka maqnaayeen, saacado badanay ka maqnaayeen. Sariirtooda way kukuleed, haddii lagu fadhiistay way arkayaan, waxay kuleeyihiin marka waxaa is leedahay, "Walaalow, jinni maate maxaa?" Adiga buuggan haddii saan la yeela, haddii saan buug meesha wuu yaalaa un. Isbedel ma laha, buuggaaga wuu ku yaalaa. Waaya mataqaanaa waa la move gareeyey iyo armaajada dhinacay ka furanta ama dharkan sida aan u ma arkin oo rastaysay ma aha. Yani dadkaas
I mean, waxay sheegaysa meelo badanay galaan.
Haye, because dad saasaan ku arkaa jiraan oo like familka dhib isku qabaan. Ha, like walaalaha siibo.
So OCD is one of them.
Ha, okay.
Because with OCD,
OCD and ADH is different.
Ah, no, they're different. Huh? ADHD and OCD is different.
Oh, I don't
So OCD is the idea of sida hadda dhahday saas saas inuu ahaado waa. Or sariirta sidai ugu exactly saas inuu ahaato. And if not, qofku wuu xanaaqa. They like to organize things the same way. So that OCD na way gashaa, autism na way gashaa. So the idea of fixation, waxay fixated ku yihiin one way.
Ha, wixii qofkii wuxuu sameeyey un haddii laga dabo.
They're fixated, yeah. So that fixation way gashaa. So that's what I'm saying, like meelo badanay gashaa.
Ha, because dad qaar oo saas aan ku arkaa jiraan oo ku dhahayaan alaabta inta dhiga waa laga qaaday.
Sheegaysa. But the ADHD is the opposite. ADHD, one of calaamadahooda waxaa waa disorganization.
Ha, wax walba way qaribayaan.
Maya, wa iska dhex yaacsan yahay guriga.
Wax walba ha gurigu isku dhex yaacsan yahay.
It's not organized. Hadda aad waxaa sheegaysaa qofkan waa very organized to the point haddaa wax dhinac kale u samaysid wuu ku xanaaqa.
Bakeerigan xaguu Waa sax.
ADHD is the opposite. Like disorganized. One of their waxyaabaha oo dhibka oo ay ku qabaan waxaa waa disorganization. So let's say haddaa even qolkooda haddaa gashid, waxaa laga yaabaa maybe sariirta si fiican caadi un hagaagsan tahay ama si fiican wanaagsaneyn. Iyaka ma kala jecla haddaa meesha inta gelisid inta gelisid, fixationkaas dhan ma laha.
Marka la fiiriyo dumarka oo qabaan ADHD-ga, badanaa ani ma maqal dumar oo la dhahay, gabar idhehaysa ma arkin ADHD aan qabaa. Ma arkin, ma aqaana dee caruurta hadda oo dhalinyarada yaryarka ah in ay confident ku dareemayaan inay ay sheegaan. Marka ma wax oo mataqaanaa aan loo fiirsanina markaa fiirsa, like in ma la fiirin miya, like yani ideada ah qofkan hadda, sababtoo ah waxaan arko dad oo su-aalana soo weydiina, dad qaar waxay ku dhahay ADHD haddaaba iigu horeysa, maxaa la dhahaan? Waa fudeedka. Marka fudeedkaas ma waxaan loo fiirsanina, tusaale ahaan welwelka, anxiety-da qabaan ama ha.
So the problem with dumarka is they misdiagnose because criteria anaka xataa diagnosis aan ku sameyno waxaa loo sameeyey wiilal.
Ha, okay.
So gabdhaha adduunka dhan they get missed.
Yaa u badan marka, wiilasha iyo gabdhaha? Waxaa u badan wiilasha. That's why ma islada okay.
No, it's the same. It's the same, but wiilasha more diagnosiska helo because calaamadaha oo naqaana dhan wiilasha loogu talagalay. Calaamadaha wiilasha naqaana, anaga ma naqaana calaamadaha dumarka.
Ma la baarin miya?
Maba la baarinbo. Xataa markii diagnosiska la sameynayay, so hadda waxaan dhahnaa biases in diagnosis. Biases ay ku yihiin because waxaa diagnosiskan dhan waxaa loo sameeyey wiilashii. So researchka marka hadda markii research ay wax ka sameeyeen, waxay ogaadeen, wait, gabdhaha too, they have ADHD, but presentationkooda waa different. It's not the same. And that's why they get missed. So gabdhaha badanaa waxaa loo maleeyaa diagnosiska waxaa la siiyaa anxiety iyo depression, laakiin markii oo gadaal loo fiiriyey, actually ADHD oo la miss garay ahayd. Yeah.
Oo aan laga daaweynin.
Aan laga daaweynin.
Okay, marka laga hadlayo hadda ADHD daawadiisa, is it like qofka therapy in loo sameeyo mise more is like qofka medication inuu qaato?
So let's say ciyaalka yariiska, it depends on the severity. So there's with children, ilmaha ugu yar, there's a time mo like school ma aadi karaano. They're too hyper, maskaxda dhan ma degano. So medicationka, it calms them down. And so medication iyo psychotherapy, which is talk therapy, and Combination of labadooda is good if the ADHD is severe, like it's not manageable.
Haddii uu mataqaana ADHD uu zaid uu yahay, dawana waa la siin karaa, sidoo kalena waa lala hadli karaa.
It works best labadaba.
Labadaba in la isku siiyo.
Labada isla socda, yes. But let's say if it's moderate to mild, waxaa fiican talk therapy. There's something called cognitive behavioral therapy, CBT. So cognitive behavioral therapy, it basically wuxuu fiirinaa qofka afkaartiisa iyo emotionka iyo behaviorka and how it related. So a lot of, for example, hadda qof, if we use females with ADHD,
Dumarka leh ma arkin oo qabaan ADHD-ga.
So they might have this thought of perfectionist. There's a perfectionist tendency to females with ADHD, which is I want everything perfect. Hadduu
Wax walba sidee ina waxaan rabaa wax walba 100% ahaadaan.
Yeah. Hadduu ahayn ma sameynayo. So all of nothing thinking. Yeah, perfect oo ahaan ayaa marabi.
Like Wax perfect like
Yeah, yani perfect inuu ahaado.
Ha Waa ogahay in oo mataqana qofka uu dhaho like 100% waxaan rabaa inay 100% ay noqdaan. Micnaheeda waxaa waye like nolosha dhanayba ka jarayba waxay because it's like adduunka waxa perfect ee ma jiro.
Ma jira, laakiin ikaa rabo perfect ina noqdaana ama ma sameynayn. So let's say casharkan haddaa si fiican u qorin, maba sameynayo casharka. Or project aa isiisay, project haddaa si fiican ugu soo bixin, maba sameynayo. So it's all of nothing thinking Allah. Yaa waa sameynaa?
Marka Taasna waxay kalifaysaa wax badan oo faa'iido u ahaa qofka inuu
Or waxay u keenaysaa walwal fara badan, hadhow depression uu soo bedeli karaa. So perfectionist thinking is waxaa waa fikrad fikrad haddaa projectkan si fiican u sameynin ma sameynaya. That fikrad waa taas. So CBT wuxuu sameynaya fikraddaas oo qaada oo dhaha, okay, projectga si fiican haddaa u sameynin waa ka tala bixaysaa. So what's the maxaa like consequencega maxaa waa haddaa ka bixin? So Ha, so fikradda, basically fikradda qof kale ka bedelayna.
Maxaa ka dhalan karo?
We look for other thought because the problem with you, qofku waxaa laga yaabaa one fikrad inuu ku dhegnaado. So CBT wuxuu sameynaa afkaarkiyo badina.
Ha. Marka waxaa lagu siinayaa options, like ka waran haddii oo projectgan iska kan haddaa samaysa lacala maxaa dhacaayo? And I think ma ogtahay dadka Soomaalida therapistiga aaday maaragno ayaga therapist hadday maqlaan is like qofkan waa waalan yahay therapist, but laakiin waa wax aad iyo aad u fiican. Ani waan try gareeye because micnaheeda maaha qofka inuu waalan yahay, but waa iska fiican tahay inaad samayso. Waa try gareeye and it's really amazing. Marka dadka therapist adigoo kale ee maaragta ay kula fadhiyaan oo mataqaanaa oo su-aalo ay ku weydiinayaan, yacni wax badan oo markaasayti oo dhib ah oo dareemaysay, yacni iyay kaala hadlayaan oo dad kalena aadan u sheegan karin oo qofkan yacni waa isku aaminay. Marka I think saasoo kale hadalkaas aad iyo aad u fiican yahay qofka inuu dareemo inuu qof u tegi karo oo la sheekaysan karo, wixiisana wax laga qaban karo. Marka hadda options marka qofka la siiya means that okay, projectigan hadda kuu dhiibo, waxaa u aragtaa projectigan perfect hadduu noqon waa welwel iyo kurbuhu keen. Then qofka waxaa dhacaysa marka therapist adigoo kale like wuu qaadaa, markaas wuxuu dhahaa kan kan kanaa jiro, consequenceska maxaa ka dhalan kara? Okay, consequence hadduu ka dhasho adi like sometimes waxay ku weydiinaya therapist maxaa adi maxaa ka bedeli kartaa?
Ha, she's looking for options.
It's like wax aadan bedeli karin wax ma ka qaban kartaa?
Maya.
Maya. Then that's it. Ha isku wareerin maskaxdaada, ha isku buuqin, but laakiin as a human being wixii haddaan waxba ka bedeli karin xitaa still waxaan rabnaa inuu
Suhayba, waa ku mahadsan tahay magi psychotherapy ka hadashay that badanaa dadka waxay u malaynaa therapist inay magi u tagaan sida qof sideedo kale ama qof kaloo professional u tagayin. Waxay u malayaan inay qasab tahay inay cudur ama wax ay qabaan. Qasab ma ahan. Let's say psychotherapistka waxaa rabtaa guur ina gashid. Wax caadi waa ma Ma ahan oo diagnosis iyo waxaas leh.
Ah, wax caadi waaye.
Waxaa is leedahay ani relationshipkan ma ogi hadday sax ii tahay. This is before yani commitment intay sameyna, sax? Waxaa leedahay I'm not sure relationshipka hadday ii fiican tahay or not. Marka the best qof oo u tagtid oo la tali eh is qof oo therapist eh, because qofka therapist waxyaabo badan oo ka fiirinaa. Wuxuu ka fiiri karaa sometimes waxaa laga yaabaa afkaar oo lasoo kortay adoo yar inuu kaa hor istaagayo decisionka oo marriageka.
Okay, guurka.
So marka qofkaasoo kale, because waxaan uu soo bartay, wuxuu fiirinaa Afkaartaada meesha jirto, waxyaabaa ka fikiraysa maxay tahay? Qasab ma ahan in qofkaas diagnosis uu kuu sameeyo. So aniga waxaa aaminsanahay waxaa la dhahaa mind body connection. Jirka iyo maskaxda Ma kala baxsano.
maskaxda.
Aniga waxaan u malaynaa inay ma kala baxsano.
In fact, maskaxdiyaa wax walba hayso. Can you imagine?
Yes. Thank
Waxyaabaha maqlay Luul, waxaa ka mid ah like gut issue-ga dadka qabaan oo caloosha. Waxaa la yiri maskaxdaada iyo iyada way socotaa. Haddee maskaxda okay tahay, caloosha will be okay. Caloosha haddee okay tahay, maskaxda will be okay. Yani waa waxyaabaha la yaabay.
So marka qofka hadduu jirka xanuunayo, dakhtaray u tagaan. Afkaartaada hadday agsaaxo karin, fikirka hadduu aad u bato, hadday shaqadaada yaraato, haddaa culeys dareemtid inuu guriga soo bixi karin, ama ciyaalkaada oo yani maxaa la dhahay
Koriinkooda iyo ama teenager ay noqdeen, ma isfahmaysaan.
Ma isfahmaysaan. Yani wax isbedel hadda adi xataa nafsiyan iska aragtid oo xataa moodkaada isbedelayo, ani waxaa aaminsanahay sida takhtar u tegaysid, checkup u samaynaysid, qasab waa Therapist u tagtid.
Inaad u tagtid.
Qasabna ma ahan therapistkaas diagnosis inuu ku siiyo.
Yani waxay ka fikirayaan, mataqaanaa, badanaa aan arkay, Luul, haddaa therapist u tago, because I think waxay kala bixin la'yihiin psychologist and dhakhtarka oo daawada ku siinaya, is it psychology?
Psychiatrist.
Psychiatrist, of course.
Psychologist.
Psychologist magaciisiga iyo therapist inay isku mid ay yihiin, because hadda ani adig kuu imaado, they think that inaad dawo isiinaysid.
May
But ma ogo.
Ha.
Waa un talk un. Yani qofka inuu si fiican then yani wixii kugu jira dhan uu kaa soo bixinaya. It's different from markaa la hadlaysa qof saaxiibkaa, because qof saaxiibka maanta markaa dhahda wiilkaasaa la socdaa ama gabadhaasaa wada soconaa, haddii mogta wax kaasha war may ku dhibta, ha iskaga tag. Mise adigaa saas dareemayso inaan guursada rabe, laakiin waa ka cabsoonaya camal, guurkaa ka cabsoonaya inaan guursado. Qofka saaxiibka wuxuu ku dhahay haddaa ka cabsoonayn, confident ku ahayn, then iskaga tag camal, ama dhibka maxaa waaye. Laakiin qofka therapistaha deep buu u galaya. In fact, wuxuu kaaga soo bilaabayaa meeshaa kusoo kortay, koriinkaaga, weyninkaada, saa waxaan u aragtay, dan wuxuu soo saarayaa every bit oo ma arkin oo guurkan uga cararaysid.
100%, 100%. And also saaxiibka jawaabta uu ku siinaya waa limited.
Ha, ma badna.
Ma badna. Jawaabta uu ku siinaya bas waxay kooban tahay qofkaas asisuu kusoo koray, experiencekiisa bas la ku siinaya. Laakiin qofka professionalka wuxuu ku siinayaa wuxuu soo bartay iyo meelo badan oo ka arkaya adi arkaynin oo kaa tusinaya.
Wuxuu soo bartay, exactly. Absolutely. Waa kula qabaa. Waa wax mataqaanaa u baahan sida aad ugu tagay si dhakhtarka kale marka jirkaaga xanuun uu soo galo inaa ugu tagtid therapist. And I think ani waxaan leeyahay 100% dadku way u baahan yihiin. In fact, waxaana dareemaysaa yani I don't know, sometimes ani waa u tagaa dhakhtar. Luuley, hadda adi inaan ku imaado waa u tagaa, bas waxaad dareemaysaa markaa kasoo baxda Feeling fiicanaad dareemaysaa.
Ah, it's different. Feeling fiican because one horta waxaan dhahnaa brain dump, wixii maskaxdaada ku jira dhan qof kale u sheegtay.
Waa sheegtay.
Waa
Micnaheeda waxaa waye at least somebody knows camal oo ila qaybsanayo.
Somebody knows. But now not only this person knows, but this person xuluul oo ku siinaa, solution oo ku siinaa.
Solution ku siinaa.
So ani waxaan dadka dhan waxaan dhihi lahay, please, haddaad isbedel iska aragtid, wax dareentid, or xataa haddaa aragtid qof la sheekaystid oo dhahdeed ani waxaana dareema saan miya masaan, qasab ma ahan yani wax oo diagnosis lagu sameeyo, sessions badan, xataa wax qofkaa la heshiinaysa xataa, laakiin way fiican tahay qof outside of family In la hadasho.
Dareento. Inaad la hadasho. Oo professional ah. Dadka marka hadda ADHD ga qaba, Luul, maxaa caawin kara?
Okay. So dadka ADHD waxaa caawin kara, for example, horta calaamadaha, horta haddaan ku noqono calaamadahooda, waxaa kamid ah xasuustiyo yar, waxaa kamid ah waxyaabay bilaabay ma dhammaystiri karaano. Waxaa kamid ah attentionkooda very short, sax? And also waxaa kamid ah there's something called time blindness. Timekii sida aa yani waxay timekaa ka khaldan in a way of mu arkayn timekan.
Waqtiga.
Ha. Let's say hadday appointment leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay ka daahaano, shaqada inay ka daahaano, because waxay isdhahayn weli waqtiya haysataa. In reality waqti ma haystaan. So like ika timekii, the perception of time aa ka hadlaysan.
Confuse me. Like.
Confused ma ahan, it's just maskaxda waxay ka dhaadhicisay weli waqtiyaa kuu dhiman.
Iyadoo like 30 minute ku dhiman tahay oo weliba jam uu ku sugaayo.
Ha.
Markaasay rush garaynayaan.
Markaas And also qofka they do good under pressure.
Ay ordayaan.
Pressure markay saaran yihiin, because pressure stimulation oo siina.
Marka cadaadiskay jecel yihiin miya?
In a way, motivation oo siina.
Inay wax dhamaystiraan.
Marka la cadaadiyo, dhiirigelinay siinaysaa, dhiirigelintaas shaqaday ku dhamaynayaan.
Yes, dad saas ah. Dadna waxaa laga yaaba overwhelmed inuu ka dhigo oo wax dhan uu sameyn.
Aniga laakiin
So it's opposite, dadka dhan saas maan. Dad motivation uu siinaa, dadna too much ay ku noqonay, wax dhan ma sameynay.
Dadna Ha, because like ani haddii cadaadis la saaro, waxa ma qaban kari. Like waxa ma qaban kari. Marka la fiiriyo dhanka self esteemka ama qofka isaga inuu iska shakiyo, like ani waxa ma samayn kari, isaga hoos isku fiiriyo, yani nafsadiisa dhexdeeda iyo ADHD ga sida uu magaciisa.
Su-aal fiican. So ADHD is self esteem aan dhahnaa, way isla socdaan, because qofka ADHD maguu yahay, khalataad badan oo sameeya, waxyaabo badan ma dhamaystira. Magu yihiin let's say dumarka iyo nimanka, because of calaamadahaas aad u adag, qofku wuxuu dareemaa inuu yahay failure, inuu wax kasoo bixi karin. Ani ballanaa adag kula galay, waa hilmaamay. Hilmaamtana ma ahayn yani wax oo kasaan u sameeyey, laakiin because of my ADHD waa hilmaamay wixii reminders, waxna ma samaysan. So hadhowdi Markii waxaas ay badato, dadkaa ku nacaya.
Hadda bilow.
So self esteemka, marka qofku wuxuu dareemaa failure inuu yahay, inuu wax kasoo bixi karin. Marka wuxuu sameynaa hadhowda saas canaanaya. And
Like isagiya wuxuu isku arkaya inuu guul daraystay, like waxba uusan samayn karin.
Waxuu sameyn karin, yes. Dumar hadday tahay, waxay dareemeysaa inay failure tahay gurigeeda, let's say gurigeeda nadiif ma ahan, ama let's say hadal badan, hadalka ma istaaji karta qofka. Maanta dhan hadal, aamus, aamus, qofka muxuu dareemaa? Yani control isku hayay.
Wuxuu dareemaa Like dadka dhan haddana midda kale, hal qof duu aamus ku dhaho, waxaa malaysa dadka dhan inay ku wada og yihiin, like inaad talkative tahay camal.
Yes. So waxaas dhan qofka hadhowdi wuxuu keenaa shame.
Qofka isaga inuu isceebaysto, xishoodo, oo isdhaho aniga.
Yes. So taasna waxaa waxay confidence qofka yareynaysaa and low self esteem.
Kalsoonidiisa.
Taasna waxay u keenaysaa also depression.
Okay. Marka waxaaba dhici kartaba qofka isaga ADHD ga qabo hadduu nacamtu iska daaweynin in mataqaanaa uu marka dambe aan depression oo kale uu qaado.
Most people with ADHD, they already have anxiety and depression. It's a waxaa la coexisting disorder. Way isla socdaan.
Waa wax isla socdo, isla jiro.
Way isla socdaan. Laakiin koogii the root cause is the ADHD.
ADHD.
Hadduu ADHD-ga qofka oo si fiican coping skills oo u samaysto, anxietygiisa way yaraanaysaa, depressionkana way yaraan karaa.
Marka sidee marka qofku uu u samayn karaa?
Okay. So for example, hadda routine oo fiican haddoo samaysto, qofka oo dhaha, okay, let's say qof oo always late ah, routine waxaan samaysanaa 30 minutes earlier every time baxaabo, maxaan u daahaabo.
Maxaaba u dahaaba 30 daqiiqanba horey usii baxayba meeshaan u socday.
So hadhow wuxuu manage garaynaa timekii.
Waqtigii.
Timekii. And because of ADHD, timeka qofka aslan biologically maba la socdo, wuxuu u malaya waqti inuu leeyahay.
Waqtigan inuu socdo maba u xisaabsana.
Yani u xisaab, wuxuu isleeyahay maanta oo dhan I have more time.
Ha, waqti badanaa haystaa, dhib malaha, 30 daqiiqa lemo dhib malaha, 20 daqiiqa kadib aan baxaa, 10 daqiiqa kadib aan baxaa, sidii ku daahaa marka qofki.
Sidii ku dahaa. So laakiin haddaa schedule samaysto, okay, ani every time balan leeyahay 30 daqiiqa baxaa, at least hadhow the rush hour kale Jadwal samaysanaa.
Jadwal uu qofki samaysanaa.
Jadwalkaas aad u fiican tahay. One thing, reminders wax lahay, like visual reminders. So let's say ballantaada waxaa ku qoranaysaa waraaqad ama telefoonkaada ama alarm aa gelinay.
Alaama, ha, saacadaaba gashanay.
You need wax kusoo xasuusiyo. Ama telefoonka, telefooneen dhan waxaa qabnaa reminder list.
Absolutely, ha.
Reminder listka qoranaysaa, marka oo ballantaada ku dhamaato, you delete it. Or let's say a lot of ADHD people are visual, so waxyaaba hadday arkin ma xasuusanayn. So hortooda ina
It's like marka warqad inay ku qortaan ee frinjeerka maanta dhan dadka ay aadaan waa ku dhegsanaa frinjeerka.
ama Musqusha ama qolka Ama albaabka, meel oo markii tagtid isla markii ishaada ku dhacaysa.
Ama albaabka. Ama TV-ga dhankiisa, because sometimes
Yes, the TV fiirsanaysa, yes. Another thing also, screen time qofka iska yaraya, because screenka qofka stimulation uu sameynaya.
Dadka oo tusaan taleefanka inuu ku dheganayn ama TV-ga maanta dhan, kuwa laptopka.
Yeah, because let's say hadda with social media, maanta dhan maxaa sameynaa? We scroll.
Waa Scroll, ha. Maanta dhan saanaan ku haynaa, maxaa jiro, maxaa jiro?
So scrollka muxuu sameynaa? It gives them a dopamine hit. Only a few seconds wax soo arkay, you want to see more, you want to see more, you want to see more.
Waana saas
Dopamine, dopamine, dopamine. And with ADHD people, they're already low in dopamine, so scrollka waxay ka heloyin Ah, more, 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 and that could be addictive.
farxad. Okay, marka qofka wuu la qabsanaa.
Yes.
Marka uma fiicno inay mataqaanaa shaashadda maanta dhan fiirinayaan, ay social media ku jiraan, in waqti badan ku qaataan.
Yes. So dopamine hitkaas intuu screenka ka heli lahay, meelo kaloo ka heli karaa.
Okay, maxaa kamid ah meelahaas?
Wuxuu Ka mid eh, let's say hobby inuu samaysto, like shay uu jecel yahay, sports or something, because that itself also dopamine kay siinay.
wuxuu jecel yahay inuu
Exercise, dopamine waa ka heli kartaa if you exercise, right?
Qofka inuu jimicsado.
Yes, nature.
Waxyaabaha dabiiciga ah, cagaarka ah, geedaha meelaha. Just inaa iska samaysa walk una iska aada xitaa.
Xataa maskaxiin wuu degaa qofkaas. Also hurdada.
Xilli hore inuu seexdo.
Yes, hurdo fiican inuu lahaado.
Inuu helo qofki.
Yes, at least 6 hours hurdo inuu helo. Cunto fiican, let's say sokorta camal.
Inuu joojiyo waay sooma?
Oo iska yareeya, qasab maanu joojiyo, laakiin uu iska yareeyo. Sokorta iska yareeya because sokorta makes him more Hyper.
hyper.
Ah. And also waxyaabo kale oo sameyn kara waxaa waaye, let's say activities, you know how they waxay bilaabayaan activity, casharay bilaabayan, ma dhamaystirayan.
Ma dhamaystirayaan.
So one thing ay ku dhamaystiri karaan waxaa waaye inuu, let's say, prioritizing.
Ahmiyad uu siiyo.
Yes, kee ugu weyn aan sameyn karaa, let me get it down there.
Waa inaa maanta aan ka soo baxaa shaqadan oo aan sameeya.
Some people waxaa jiro they like kaligood inay wax shaqeeyaan. Dadna waxay jecel yihiin hadda ani kula shaqeeyo kale, hadda aan isla joogno oo laptopkeena soo qaadano, qasamaan isla hadalno, like the fact oo isla fadhino, waxayd waa dhamaystiri karaa kas qof kale ila joogo.
Okay, laakiin ka waran mataqaanaa dadka oo jecel inay as a team work, like me? Ani ma jecli keligay inaan shaqeeyo. Like markaan adi ila joogtid, Samiire ay ila joogto, Samiire, waxaan leenahay hambalyo. Congratulation Samiire Cadey, waa la guursaday.
Masha Allah. Yes, congratulations.
Hambalyo aad iyo aada ya aada u faraxsannahay, maasha Allah, aada u faraxsannahay. Hambalyo adiga iyo mataqaanaa xaajigaaga walaalkay Xamza, hambalya idin leenahay, hambalyo.
Allah.
Guurkiina guur kheyr, gabar iyo caano, wiil iyo caano. Waxaa waxaa laadho gabadha nacamti gabar iyo waxaa dhahdaa camal koosta wiil iyo caano, maxaa u kala bixinaya dha labadooda isku mid waaye.
There you go.
Insha Allahu tacaala Samiir way loo soo laabanaya insha Allah by next week hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Barnaamijyo ayaan isla qaban doonaa hadda, laakiin waxaan leenahay waa ku salaamaynaa, aad iyo aadaan kuugu faraxsana aniga iyo Luuleyn, waxaan ku dhahaynaa congratulation.
Masha Allah.
Marka waxaan ahay Luul, aniga for example markaan keligii hadda tusaale ahaan shaqo qabanayo, active maahi. In fact waa ka caajisaa. Laakiin adi ma ila joogtaa, tusaale ahaan Samiir ma joogtaa, waxaan dareemaa like Motivation.
Motivation.
Then waxaan rabaa wax badan inaan sameeyo, like marka tusaale ahaan xitaa markaan idea ka hadlayno, brainstorming ku samaynayno, kaala arag fikradaha sida ma arkin uga qayb qaadanayo. Laakiin keligay markaan ahay waxaa dhahay sug, hadhow waa sameynaya, beriyaa sameynaya, then it will take time and that's why sometimes marka waxaa igu dhaco qorshayaal aan dejistay maba dhacayaanba. Like waxaan ku talagalay this year 2026 waxaan rabaa inaan sameeyo, then 2027 waxaan arkaa weli inaan meesha taaganahay kasoo dhaqaaqa. So is it like I don't have ADHD, but
I'm afraid you might have one.
Like haddaa qabana malaha wax yariis waaya umalayna.
Okay, so Adiga waxaa ka hadashay procrastination, which is calaamadaha oo ADHD ga ka mid ah.
sax. Oh my God. Hi.
Because procrastination waxaa waaye, let's say hadda ad waxaa dhahday hadda ani keligay liiga rabo waxaan ina sameeyo, dibaan u dhigaa, dibaan u dhigaa.
In fact, I don't like it ba.
And that's procrastination.
Ma bajecliba wax inaan keligay sameeyo.
Yes, so adiga you work well magi dad ay kula joogaan. Wax waa dhameeya, you get motivation, stimulation aa ka helaysaa. So marka adigoo kale waxaa ku fiican always presence oo qof kale ina kala shaqeysa. And procrastination is very important because procrastination waxaa kamid ah waxyaabaha qofka oo self esteemka ka yara oo ADHD-ga, qofka ADHD-ga oo self esteemkooda low ka dhigayo waxaa procrastination, because waxay dib u dhigayan, dib ay u dhigayan, hadhowdi waxay way ka caajisayin.
Of course.
And that itself hadhowdii wuxuu keenaa problems, maybe shaqa hadday tahay, haduu iskuul yahay, whatever casharkii laga rabay, because waxaa laga yaabaa inay sameeyaan last minute, sax?
Of low esteem.
So procrastination is a really good one. Thank you. I would say for a person with ADHD, it's very important inuu fahmo calaamadaha ADHD. So hadhowdii routinekan oo u samaysto. And also waxaan dhihi lahay anaga there's a topic aan ka hadlin, which is called self compassion, inuu yacni okay isku ahaado bini aadan ahaan inuu mistake sameynayo, because anaga waxaan sameynaa we very harsh on ourselves.
Qofka waxaa dhici karta isagaba inuu isdhaliilaba intuu qof kale ku dhaliilinba.
Taasaan ugu daray.
Laakiin is like markan inaa dhahda bini aadana ahay, qaladyo waa iga dhici karaan, is okay, waxaan qaban karna waa qabana, waxaan qaban karna ma qaban karo. So adiga haddaaba adiga harsh isku noqon, do you think that dadka kale oo banaanka inay okay kuu noqonayaan?
No.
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 It's actually anaka dad kalaaba noo fiican, dad kala.
Sometimes.
Ha, sometimes dad kalaa noo fiican. So marka inuu okay ku ahaado, inuu fahmo calaamadahaas iyo sida hadda barnaamijkaas oo samaysto, schedule inuu samaysto, reminders inuu samaysto.
Jadwalkiisa wixiisa.
Waa hadhowdii marka wuxuu samaysanaa tariiqad oo yacni ADHD-ga ma wax dhamaanaya ma calaamadaha, but at least coping skills aa dhahnaa, waxa hadhowdii anfacayo shaqadiisa, hadhowdii problem galaynin, gurigiisa problem, relationkiisa Haleebin.
Xiriirkiisa.
Yes.
And maadaama marka aa fiirisa marka ADHD marka la hadla, it means that everybody wuuba qabaaba badankeen.
Waqtiga hadda aan joogno, yes. Qof, because hadda if you look at hadda hadaa wax fiirsanaysa, xataa 20 seconds ka badan fiirsanaysa, that's inattentive, which is attentionkeena aad u yaraaday. Yes. So Environmentally we do have ADHD.
Wallahi, saas waay. Dadka badankood. Marka ani keligay ma ahayaa, asxaabta adinka naftigeeda isfiiriya le mataqaanaa Luul waxay sheegtaa ma qabtiin calaamadahaas.
And it's okay if they do.
Is okay, yani uma baanid magaciisa, laakiin haddii la raaco sida adiga hadda aad sheegto oo kale, qofka jadwal inuu samaysto, I think waa wuxuu ka gudbi karo oo uu maarkin okayna marka dambe hadduusan ka gudbin xitaa dhammaanin, but at least wuu la noolaan karaa, ha.
It's okay. No, yani, ma dhihin Wuu noolaa karaa ma
Yani si wanaagsan, isagoona daawi iyo waxba qaadan hadduu sidaas ku samaysto. Maasha Allah, aad umahadsantahay, Luul.
Thank you.
And asxaabta adinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Su-aalo badanaa laguu soo qoray. I think we are gonna have a session ah and mataqaanaa Q&A. Marka insha Allah waa sameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalihiina aad ka qabtaan barnaamijka, barnaamijyada kalena noogu dhaafa qaybtan hoose ee commentiga. Insha Allah barnaamij waxaan qabi doonaa su-aal iyo jawaab ah oo ma arkin Luul maalin dhan ee usoo diyaar garoobaysa su-aalihiina hadduu Ilaah yiraahdo. Ha xishoonina haddaa lacalla xitaa maaragta u aragti inaadan maaragta halkan kusoo qori karin, dhanka Facebooka Messengerka noogu soo diri kartaan oo privateka gaarka ah. Inta ka horeysa anagoo isku duuban waxaa idin leenahay aad iyo aad amahadsantihiin sida wanaagsana barnaamijyada noogala qayb qaadataan.
Thank you.
Luul, adna waa mahadsantahay, bye.
Thank you. Thank you.